Hogaamiyaha macawisleyda Soomaaliya Cali Jeyte Cisman oo shir jaraa'id qabtay ayaa digniin kama dambaysa u diray dadka ku nool deegaanada ay maamusho kooxda Al-Shabaab. Cali Jeyte Cisman ayaa wacad ku maray in isku si loo dili doono shabaabka iyo qofka ku nool deegaanka ay kooxdu maamusho, isaga oo dadka ka dalbaday inay isaga tagaan meelaha ay Al-Shabaabka xukumaan oo duqeymo iyo dagaalo toosa lagu qaadi doono. Qofka ku nool meel Al-Shabaab joogo waxaan ula dhaqmi doonaa sidii Al-Shabaabka, ayuu yidhi Cali Jeyte. Waa la duqaynayaa, sidoo kalena waa la weerarayaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ku nool deegaanada ay shabaabku maamulaan inay kasoo hayaamaan oo ay yimaadaan dhulka dowladda. Wuxuu si gaara ugu digay qoysaska degan inta u dhexaysa Beledweyne iyo Buulaburde, halkaasi oo Al-Shabaab ay soo galeen dhowr jeer oo laga saaray. Sidoo kalena waxaa la sheegay in qabaa'ilka degan aaggaasi ay weli wax ka maqlaan kooxda. Wuxuu sheegay inuu soo gaaray war sheegaya in kooxdu ay ka dalbatay dadka dega aagga Buulaburde inay ka leexdaan dagaalamayaashooda, maadaama aysan iyaga u socon oo ay ku sii jeedaan dhinaca gobolka Mudug oo uu dagaal xoogani ka socdo. Wuxuu sheegay in beelaha qaar ay u sheegeen in iyaga aysan u socon, balse wuxuu uga digay beelahaasi inay aqbalaan codsiga kooxda. Wuxuuna sheegay inaysan ballan lahayn, qofkii ballan la galana aysan ku cafin doonin ballantaasi oo ay isaga kusoo jeesan doonaan ugu dambeyn. Cali Jeyte ayaa sheegay in ciidamada macawisleydu ay u diyaarsan yihiin ka qaybgalka duulaanka culus ee lagu qaadayo deegaanada ay kooxda Al-Shabaab maamusho.